Yaa muslim, ukhtilmuslima, meel dheer wax ka arag, ha eegin nolosha adduunyada, waa inaad eegtaa tani way dhammaan, aakhirana waa la isweydiin doonaa. Ogow, awlaaddu waa nicmada, waa lagu weydiin doonaa. Arsaaqadaan cunayna waa nicmada, waa layna weydiin doonaa. Islaamnimada waa nicmada, waa lagu weydiin doonaa. Afar shay baa qof walba marka qiyaama lagu weydiin doonaa. Cimrigii muxuu ku soo dhammeeyey, dhallinyarnimadiisii muxuu ku soo gaboojiyey, arsaaqada uu cunaayey halkay ka soo gashay, halkuu ku bixinayey, cilmigii Ilaahay barana muxuu kaga camal falay. Qofku waa la weydiin doonaa, waa layna weydiin. Maxaan Ilaahay la hortegaynaa markaas? Gabdhihii reer Madiina, Allaha raadi ka noqdee, caafimaad baa Nebi Maxamed ducadiisu waa mustajaaba. Hadduu gacanta kor u qaadu yidhaha Ilaahu gabadha caafimaad hadda sii, Ilaahay caza wajalla waa siinayaa markiiba, laana ducada nebigu waa mustajaabu dacwaat. Caliy bna Abi Taalib baa nebiga loo sheegay inay indhuhu xanuunayaan, iigu yeedhay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qandhuuftiisii barakaysnayd buu nebigu indhaha uga tufay, indhihii markiiba Cali bnu Abi Taalib way bogsadeen markiiba, markiiba. Mubaarak buu ahaa nebi mubaaraka. Carabkiisaa Ilaahay barakeeyey, gacantiisaa Ilaahay barakeeyey, qandhuuftiisaa Ilaahay barakeeyey, hadalkiisaa Ilaahay barakeeyey, sala allahu calayhi waaalihi wa saxbihi wasalim. Kaasay u timiday ku leedahay ii ducee. Markaasuu nebigu ku yidhi haddaad u adkaysato jannaad ku heli. Iska dhaafay ku tidhi, sidayda igu dhaaf. Waxay arkaysaa innagu maxaan u arki weynay? Dad dalkaad aan ka imanay innaku waa run, xagga jirka dadku kama korayn, laakiin caqligay ka korayeen. Waddannadan qurbahe dadkeennu u soo hijroodeen, waxaa dadku ka koran waa jidhka, caqliga kama koraan. Isweydaar waa bilcagsi, qolofta saraa laga korayaa, laakiin caqliyan iyo ruuxiyan lagama koraayo. Dhulkaan ka imanayna dadku caqliga ka koraan, caqliga ilmaha 6 jirka 5 jirka ayaa hooyo xaqeeda garanaya, aabba xaqiisa garanaya, adeer xaqiisa garanaya, inanka jaarka xaqiisa garanaya, qaraabadiisa yaqaana cidda yihiin iyo cidda qaraabadiisa aan ahayn kala yaqaana. Yani mujtamac uu dhex joogaa tarbiyaddaa baraya. Dhaqan baa iska jira diineeda moogta oo dalkeenna ka noqday caado dadku ay ku dhaqmaan. Sabir la'aantii waxayna baday in dad badan maanta dhibaato ay ku dhacaan. Muslimku uu adkaystaa, uu sabraa. Jidhkaaga waa inuu ahaadaa jidh adkaysi badan. Gaajada u adkayso, xanuunka u adkayso, masiiba hadday adduunyada kugu dhacda adkayso, ha degdegin. Ilaahay caza wajalla waa sabuur, Ilaahay baa ku jecel. Qofku Ilaahay jecel yahay uu ikhtibaaraa, Ilaahay cilaaqa la yeelo. Weliba qofka muuminkaa baa la yidhi markay dhibaata ay la soo daristo waa marka la doonayo Ilaahay inuu u dhowaado, waa markii loogu talagalay inay ducadiisu ay noqoto duca ruux le quwad leh. Qofka haddayna dhibaata ku dhicinba ma garanayo Ilaahay. Dhibaata inay kugu dhacdaa waxa weeyaan waa marka Ilaahay la barto weeyaane Ilaahay bannaanka loogu baxo. Marka jidhkeenna jidh adkaysi badan Allaha ka yeelo. Wa zawjatan buu nebigu yihi calayhi salatu wasalaam. Nicmadda afraad buu nebigu ka hadlo, wuxuu yidhi ninka qofka Ilaahay uu siiyey gabadh wanaagsan, bimacnaa waa gabadh wanaagsan weeyaan, gabadha ninkeedana aan khiyaamaynin, wuxuu u dhiibtana ammaano leh, ammaanada u haynaysa, waa gabadh saalixada weeyaan. Nolosha adduunyada dhanna waxauu nebigu ku sheegay inay tahay mataac, raaxa yar. Nolosha adduunyadu waa raaxa yar buu nebigu yidhi, waa mataac. Nolosha adduunyada raaxadeeda ninka helay buu nebigu yidhi waa ninka Ilaahay uu siiyey gabadh wanaagsan. Gabadha muuminadda ee saalixadda wanaagsan ayuu Nebi Maxamed ku sheegay inay tahay jannadii dhannayd ee adduunyadu waaba iyadaba. Ficlan nolol wanaagsan ninka haysta waa ninka gabadh wanaagsan haysta. Xuquuqda haweenkana diinteenna Islaamku kor bay u qaaday kor. Islaamnimada waxaa Nebi Maxamed lanoogu soo dhiibay qabaa'il carbeed qaarkood hadday inan u dhalato, inanta u dhalatay dhalashadeeda way ka naxaan, Waxaa kaloo lagu arkay oo carab lagu yaqaanay qabaa'ilka qaarkood ninku islaanta aabbihii uu ka dhintay, waa aayadii halkaa inaku aan idhaahno weeyaane, ayuu guursan jiray baa la yidhi. Shareecadda islaamku way xarimtay. Shareecadda islaamku waxay timiday ayadoo laba hablood oo walaalo ah uu ninku wada guursan karo. Shareecadda islaamkuna way xarimtay, ogow. Khatul axmar bay ka dhigtay, khadka laba taabtaanka. Bal nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa ninka laba hablood ilaahay uu ku deeqay, laba hablood ninkay u dhalatay ee labadaa hablood korsiiyey ee korsiintooda wanaajiyey ilaa gabdhahaasi ay ka qaangaadhayaan, aniga ninka ay jannada sidaasaan isku nahay buu rasuulku yidhi. Laba wiil nebigu ma sheegina, laba gabdhood buu nebigu sheegay, laba gabdhood. Limaada? Gabdhuhu ragga way ka naxariis badan yihiin, way ka jajaban yihiin. Waa khaadimad iyadaa khidmaynaysa. Mar waa inantaadii, mar waa walaasha, mar waa xaaskaadii, mar waa hooyada, mar waa ayeeyada. Gabadhu marna maaragtaan cidlo kuma dhacayso. Mar waa edadaayo aabbay la dhalatay, mar waa habaryaro hooyay la dhalatay, mar adiga waa walaasha, mar waad u dhaxdo waa xaaskaagii, mar waa inantaad dhasho dhabtay kaaga fadhiisanaysaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam safar markuu ka yimaado, waxa uu nabigeennu safarkiisa markuu ka soo noqdo uu ka bilaabi jiray maaragtaan masaajidkiisu iman jiray, laba rakacuu ku tukan jiray masaajidka. Kadibna aqalada xaasaskiisa intuu nebigu uunan tegin, waxa uu nebigu tegi jiray aqalka inantiisa Faatimo ku horrayn jiray. Maxaa halkaana tusinaya uu nebiguna barayaa gabdhuhu nebiga agtiisa qiimahay ku leeyihiin. Bal aniga waaba lay jeclaysiiyey buu nebigu yidhi, ilaahay baaba igu beeray buu nebigu yidhi. Muxuu kugu beeray? Saddex jacaylkoodaa laygu beeray buu yidhi. Dumarka waa xaasaskiisa ilaahay baa jeclaysiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haweenka nebi Maxamed uu qabay mid walba haddii la odhan lahaa nebigu dadka ayuu ugu jeclaa, mid walba waxay dhihi lahayd nebigu anuu xaasaskiisa igu jecel yahay. Limaada? Laanna nebi Maxamed akhlaaq wanaagsan baa ilaahay siiyey, dhaqanka wanaagsan ee nebigeennu uu qabay ayuu nebigu reerihiisa ku wada raalligeliyey. Haweenka ayuu nebigu sheegay uhi dumarka ilaahay baa aniga jeclaysiiyey buuhi xaasaskayga. Bal Camar binu Caas allaha raalli ka noqdee ayaa maalin saxaabada dhexdeeda markay kaftamayaan ayaa lagu yidhi nebigu saxaabada ayuu ugu jecel yahay. Markaasuu anuu igu jecel yahay. Markaasaa warmaya ka daa, anuu igu jecel yahay, waaba weydiinba. Salaaddii markii laga baxay buu istaagay, yaa rasuul Allah calayhi salaatu wasalaam, saxaabadaada ayaad ugu jeceshahay bal ii sheeg. Markaa buu nebigu yihi Caaishaan ugu jecelahay buu yidhi. Inagu miskiin dhexdeeda ninku inuu yidhahdo xaaskaygaasaan ugu jecelahay dadka waa ka xishoon, soo maha? Soo maha? Nabi Maxamed kama xishoon, uu sheegay qadarka haweenku ay leeyihiin buu nebigu saxaabadiisa tusinayay. Camar binu Caas baa xishooda, wuu yaabo, wuxuu yidhi haweenkaaga maaha ragga. Markaasuu aabbaheed waa kuma? Abubakar Sidiiq radia allahu canhu wa ardaah. Markaasuu yaabay Camar, jib uu aamusay. Haddana yaa ku xiga? Cumar waa iska aamusay buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi dee weydii su-aasha wad, may halkaasaan ku dhaafay. Oo maxaad u aamustaa lagu yidhi? Ka ugu dambeeyuu sheegaya inaan noqdaan ka baqay buu yidhi. Ka ugu dambeeyuu sheegi lahaa. Wuu jeclaa nebigiisu saxaabadiisa, laakiin raggu way kala sarreeyeen ogow. Caaisha Sidiiqa radia allaahu canha ayaduna fagaaraha ka sheegay nebigu xaasaskiisa inuu iyada ugu jecel yahay. Dumarku waa masnac, waa warshad. Waxaa rag adduunka socdoo dhan ayaa kaa dhalay. Calooshooday nagu wax qaadaan. Naasahoogaasaan maaragtaan 2 sano ama sanad iyo badh nin walba halkaasuu jalkiisa iyo risiqiisa iyo caani iyo cunadiisa uu ka cabaayey. Waxay hooyadu cuntuu la cunaayey. Weliba qofku si kasta hadduu u weynaado hooyadii qofkaasi kama maarmi karo ogow. 80 jir hadduu yahay oo iyaduna ay 90 ay tahay dhaqdhaqaaqayso, markuu u yimaado iyada hayuu rogrogaayo, iyadu isagay ka fikirayo, waxay odhan doontaa waa kanoo hamu maaragtaan sawdigan weydoobay ma Dharkan iska bedelo, mayna islaamahaagu kuu khidmayn bay ku odhan doontaa. Subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah. Hooyadu waa cajiib weeyaan. Lidaalika xuquuqda dumarku ay leeyihiin lama soo koobi karaayo. Xoqiina nebigu calayhi salaatu wasalaam meel saruu gaadhsiiyey, laakiin waxaad ogaataa ininkana xuquuq baa laynagu leeyahay, ragguna xuquuq baad ku leedihiin. Waxaan ku baraarujinaynaa mujtamaceennan inaa qof kastooba qofka kale xaqiisa iska ilaali intaad ilaalin karto. Wiilkuna maaragtaane xaaskiisa xaqeeda ha iska ilaaliyo, inantuna ninkeeda maaragtaane xaqiisa ha iska ilaaliso. Khaasatan dadkiina qurbaha dhulkan soo galay, mujtamaca waxaan soo dhex gallay aan isku dhaqan aan ahayn. Mujtamacaan dhex imana isku dhaqan ma nihin, isku midab ma nihin, isku luqa ma nihin, kadaalika isku dhaqanna ma nihin, isku diinna ma nihin. Marka ayaan dhaqankeenna islaamka ayaan laga tegin. Dhaqankeennu waa maguuraa, lagama guuro, asagaa loo soo guurayaa. Dadka caalamka maanta ku nool oo dhan dhaqanka la doonay in la gaadhsiiyo waa dhaqanka islaamka, waa dhaqanka maanta dhakhtarrada caalamku ay kula talinayaan bini aadanka, ay leeyihiin qofkii doonaya caafimaad inuu helow tacliimaadka Nebi Maxamed uu bixiye raaca bay leeyihiin. Waagii dhawada xanuunkan koronuhu adduunyada uu ka dhacay, xal waxaa loo arkay in lagaga badbaadi kara xanuunkaas karantiilkii. Karantiilku ayaa bixiyey amarka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo yidhi haddaad maqashaan meeshaa taacuun baa ka dhacayna ha gelina buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad joogtaanna ha ka bixina buu rasuulku yidhi. Taasaa xal loo arkay. Dhakhtarradii adduunka oo dhan intay isku wada tageen waxaa xanuunkan dilaaga ee adduunka ku faafaya xalkiisu waxa weeyaan inuu qof walba aqalkiisa u dhex fadhiisto, aamuso, meel fadhiisto, uu edeb yeesho. Madax nin madaxa waxa uu ahaa baan u malaynayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waa dhagahagaasaan ku maqlaye isagoo muslimiinta la hadlaayo ku leh, waana ciiddii, waana bishii Ramadaan, is-ilaaliya, xanuunkaana uu jiraa, daawadana Nebi Maxamed baa sheegay buu yidhi 1400 sano ka hor. Wallahi hadalkaasuu yidhi xanuunka daawadiisa waa inuu qofku gurigiisa fadhiyo buu yidhi, fadhiya aqaladiino. Nebi Maxamed baa sheegay buu yidhi cilaajka adduunku xanuunka ay kaga badbaadayaan. Basharku maanta xagganu u soo socdaa, dhaqankeennii baa lagu soo socdaa islaamka, yaanan weydaaran. Ku sugnow diintaada, dhaqankaaga islaamka muuji, oo noloshii guriga, xayaatadii guriga, cishradii guriga ee labada qoys laga rabay inay ku wada dhaqmaan yaanan laga tegin. Gabadhana muslimadana waxaan leenahay, hadduu ninkaagu uu maaragtaane kugu xumaada ka soo qaad oo sidii la rabay uu kuula dhaqmi waayo, ha degdegina, sabir, adkayso, u ducee, u nasteexee, culummada la soo xidhiidho, waxaad tidhaahdaa war ninkaa iga qabto, iga nasteexeeya, salaada kuma fiicno, akhlaaqdiisu ma wanaagsano, ubadkiiyo reerka inuu burburiyuu doonayaa, war ninkaa u nasteexeeyo, ilaahay xaggiisa ugu yeedha oo diintii iyo masaajidda ugu yeedha dhahada. Hadduu kaa culummada ayaa lagu diraa qofka, waa loona duceeyaa, adiguna akhlaaq wanaagsan baa lagula dhaqmaa qofka walaalkaaya. Waayo raggu in fiicanna way leeyihiin runtii, inaan fiicnaynna way leeyihiin, in wanaagsanna way leeyihiinoo waa in salaadii, diintii iyo cibaadadii iyo xuquuqdii reerahooga ilaalinaya, ubadkoogii iyo reerkoogii ka warhayana way leeyihiin, inaan xaggaa ku fiicnaynna way leeyihiin. Gabdhuhuna waa la mid, in wanaagsanna way leeyihiin, inaan wanaagsanayna way leeyihiin. Laakiin ha milmina, ha milmin, dhaqankaaga ha ka tegin. Haweenayda buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, uu ninkeedu u yeedho, ninkeedaa u yeedho u baahday ee iska diidda, waxay waagu ilaa waagu ka baryaya buu nebigu yidhi, malaa'igta ilaahay baa lacnada buu rasuulku yidhi. Cadhada ilaahay ha isku bandhigin. Xuquuqulcibaad wax la yidhaha baa jira. Waxaa la yidhi ninkana addoommaha ilaahay xaqa ugu horreeya waxaa kule waa labadiisa waalid, hooyadii aabbihii baa kule. Xaas markay gabadhu ay noqoto baa la yidhi xaqa ugu horreeya ninkeedaa ku leh. Sidaad ninkaada adu aad u qabateed ula dhaqanto ayaa ilmahaga loola dhaqmiyo, ogow. Haddaad ninkaaga aad wanaajisid adigu, oo hadduu dhib badan yahayna aad u sabirtid, hadduu baari yahayna baarinimadiisa aad ka faa'iidaysatid Oo tacaawunka diiniga aad isku tacaawuntaan, oo ilmihiinana diinta iyo aakhiradooda aad ka wada fikirtaan. Waxaad ogaataa ilmahaagaabaad waddo fiican u jeexday, ogow. Haddii laakiin gabadhu ay ninkeeda si xun ula dhaqantana, ilmihii ilmahay dhasho baa si xun loola dhaqmi doonaa. Waa la mid ninkuna kadaalika, hadduu xaaskiisa si xun ula dhaqmo, ilmahaaga unbaa laga goyn doonaa saad ula dhaqanta islaantaadii, ogow. Xuquuq baan isku leenahay, xuquuq alcibaad, xaqiisa Ilaahay hadduu addoonku ka gaabiya baa la yidhi, Ilaahay waa cafin karaa, laakiin xuquuqda bini aadanka dhexdooda Ilaahay ma cafiye, ogaada. Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa xadiis fi sunan, maalin kastoo Isniina iyo maalin kastoo Axada, maalin kastoo Isniina iyo maalin kastoo Khamiisa, acmaasha wanaagsan ee addoommaha wanaagsan ay qabtaan ayaa Ilaahay la hordhigaa buu nebigu yidhi. Addoon kastoo Ilaahay aan u shariig yeelin dembigiisa waa laga dhaafaa buu rasuulku yidhi. Allah inaga dhigo. Laannu qofka hadduu shirki hadduu ku dhaco, dembigiisa la dhaafi maayo ilaa uu shirkiga ka toobad keeno. Laba qof hadday laba qof oo muslimiina ay jiraan oo dhexdooda cadaawa ay ka jirtana ama caloolxuma ay dhex taallana buu nebigu yidhi, kuwaana camalkooga lama furo. Ilaahay baa yidhahda celiya kuwa kitaabkooga celiya ilaa dhexdooda ay iscafinayaan aysan saamaxayaan, labada camalkooga celiya baa la yidhaha buu rasuulku yidhi. Marka waa inaan ku wada joognaa cafis. Xaqiisii waan siiyey ee xaqayga han ka helo, may taa laguma wada joogi karo, xuquuq laguma wada joogi karee. Waxaa lagu wada joogi karaa bay culimmadu leeyihiin, maaragtaane cafiska lagu wada jooga, cafiska. Ninkuna gabadhiisa wixii akhtaa ka dhacay waa inuu iska cafiyaa, gabadhu ninkeeda wixii gafaf ka dhacayna waa inay cafisaa. Waayo haddaana cafis aan ku wada soconin isku dhac baa imanaya. Hadday labada qof ee mas-uulku isku dhacaana ciyaalka naga dayacmaya, ogaada.